Horaa loo yidhi siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha ee waxa ay leedahay dan joogto ah. Waxa iminka soconaya ayaana sidaa u muuqaal eg. Madaxtooyada Soomaaliya muddo saaxiib lagu wada ahaa hogaaminta dalka, hadda waa lagu kala tegey, waxaana soo idlaatay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare 3 sano iyo bar soo wada shaqaynayey.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waayey ra'iisul wasaare iyo xukuumad isaga ka fiican, sida uu madaxweynuhu shacabka u sheegay markii Kheyre uu xafiiska yimid. Haddii aad mooddo in madaxtooyada keliya ay arrintu ka murugsan tahay, xaalku ma aha sida. Fiiri guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada, isku aragti kama aha marxaladda kala guurka. Si taas la mid a waxa iyana arrintu ay ka calowsan tahay aqalka sare. Guddoonka golahaas iyo sanataraduba iskuma raacsanaa sida lagu soo dooranayo madaxda maamuli doonta dowladda soo socota. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo aan wanaagsaneen ayaa iminka soo hagaagaya, waxaana jira xoogaa isku soo dhowaashiye ah, balse lama ogo sida uu xaalku noqon doono kalsooni kala laabashada xukuumadda Kheyre kadib. Beesha caalamka oo kaalin muhiima ku leh siyaasadda Soomaaliya, wixii shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka sooma dhoweyn, oo dowladda Maraykanka oo saaxiibada dibadda ugu tun weyn waxa ay muujisay sida aysan ugu qanacsaneen tallaabadii uu baarlamaanku qaaday.
Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, shacabka Soomaaliyeed waxa dhacaya iyo halka loo socda waxay ka yihiin daawadayaal. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaannu codbaahiyaha Horn Cable aynula dhex qaadnay, waxaana weydiinay aragtidooda ku aadan wixii shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka iyo go'aanka uu qaatay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrintaas waxaan u arkaa amar Mursal la soo siiyey, amarkana uu fuliyey. Mursal Villa Soomaaliya amaraa laga soo siiyey, Farmaajaa soo siiyey, amarkana waa fuliyey. Taasna waxaa daliil u ahaa mooshin la keena ma maqasheen, mooshin maalmayi lama aragteen. Moshinku hamir hor dhacay, isla subxaa la geeyey, isla subxina waa la riday ninka.
Ra'iisul wasaaraheena maasha Allah, maba u malaynayaba inay macnaha oo arrin xun inay tahay, yacni qaabkii shalay uu ku yimid oo haddana uu ku tegey. Haddana waxaan rajaynayaa wax khayr qaba insha Allah. Hataa waxaan rajaynayaa mar labaad madaxweynenimo iyo inuu noo soo noqdaan rajaynayna insha Allah.
Waan dhowahay. Shalay go'aan geesnimo leh uu xalay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ka qaatay, maadaama uu shalay ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka keeneen mooshin oo xilka qaadis ah iyo asaga iyo xukuumaddiisa. Waana soo dhoweynayaa aniga go'aanka geesnimada leh uu qaatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Horta magacayga haddaan ka hadla waa Maxamed Axmed. Marka tan shalay ka dhacday aniga shaksiyan ilama fiicno, waa ila qaldan tahay. Sababta waxay ku qaldan tahay, ra'iisul wasaare waa la ridi karaa, waana la soo magacaabi karaa, laakiin waqtiga hadda aan joogno ma ku habbooneen. Ani saan aaminsanahay inaan ra'iisul wasaare la rido, mid kale lasoo magacaabo. Ma waxaan leeyahay aniga siyaasaddana xoogaa ay mugdi gashaa is leeyahay.
Wixii shala dhaca horta wax xoogaa waxay u ekaayeen fawdo ah oo fudad inuu ku jiraa mooddaa, laakiin ra'iisul wasaaraha si akhyaarnimo sameeyey oo rabish kale iyo isku dhejin kale ma samayn, waa oggolaaday. Laakiin aragtideeda markaan fiirsho, madaxweynaha Farmaajo ma u malaynayay ra'iisul wasaare khayroo kale inuu helayo, ma u malaynayo aniga, lianna maxaa yeelay wada shaqayntii iyo howlihii iyo kulli iyo wax badan ayay isla soo marka aakhir taraawiix inay kala tagaan xoogaa waa laga ficnaa, laakiin maadaama siyaasaddu ay saaxiib joogta aysan lahayn oo dan joogta ay leedahay, waxaa koos garaysay in macnaha maaragtay wax kaa dana kaa iska dhex arkay. Laakiin waxaan rajaynayaa, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha soo socdo, ra'iisul wasaaraha oo magacaabayo, inuu aad iskaga fiiriyo aad.
Baarlamaanku haddii la fiiriyo Sidii shalay ay sameeyeen si saxa ma ahayn. Sooqaad anaaba guddoomiye aan idhaahdo, mataqaanaa, maxaa jiraan, soodka aan qaadno, hala qaado soodka, mataqaanaa, kalsoonida Xasan Cali Khayre inaan ka qaadno iyo inoo heli inoo waayo, annagana waxaan isu sheegin aan gacnaha iska taagtaagno. Khayral sharci waaye, sharciga ma waafaqsano. Marka ceebta Allah astur. Xasan waa mahadsan yahay, dadkiis waa u turay.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Xasan Boqow. Yani waxaan u arkaa aniga yani siyaasadda yani inay hoos u sii socoto. Xildhibaanadii wasiirada in ay sameeyaan hab yani tixraaca shacabka ikaa matalaya. Yani muhiimadda waxaa laga rabaa qofka baniaadamka in uu fiiriyo tiisiyo fiirinaya dadka qaar ha fiiriyo. Maanta isi hadduu dhergan yahay dadaa baahan.
Sida dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qabo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa in muddo 30 cisho ah uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi uu ku soo aadaya isaga iyo xukuumaddiisa wakhti dalku uu marayo marxalad kala guura. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.